بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمر بالإصلاح ونهى عن الفساد وسفك الدماء، والصلاة والسلام على رسول الرحمة محمد بن عبد الله القائل: أبدعوى الجاهلية وأنا بين أظهركم دعوها فإنها منتنة. Kelmadeydan dambo waxay ku saabsantaha waa baaq iyo fariin ku wajahan bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyaan odayaasha sharafta leh, odayaasha dhaqanka, salaadiinta qiimaha badan iyo madax dhaqameedka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan xusuusinayaa oo aan leeyahay, aawo kaalintiina sharafta badnayd ee ku aadaneed badbaadinta dhiigga muslimka ee daadanaya iyo heshiisiinta dadka maaragtaahay isdilayo walaalaha ah, mujtamaca isdilayo walaalaha ah? Kaalintiinii ku aadanayd ee ah inaad badbaadisaan dhiigga muslimka ee daadanaya intee ka baxday wey? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu le: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xata tafi'a ila amri illah, ila akhiri alaaya. Ilahay subxaanahu watacala wuxuu leey fi hadi aaya laba kooxood, wain taa'ifataani min laba kooxoodoo mu'miniinta kamid ah hadday isdilaan, faaslixuu baynahuma, dhexdooda islaax iyo wanaag iyo samadhiga. Fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa, haddii labadaas kooxood mid kamid a ta kale ay ku xadgudubto, markii la islaaxiyo dabadeed hadday ku xadgudubto, ay maaragtaahay diido maslaxadii wanaagga ay diido, faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah, middaa xadgudubtay la dagaalama oo maaragtahay la dagaalama ilaa Ilahi subxana watacala arrinkiisa ay usoo laabato, maaragta la dagaalama. Fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsituu in Allaha yuxibu lmuqsitiin. Haddii ay soo laabatana dhexdooda islaaxiya oo cadaalad iyo wanaag ku islaaxiya wey. Ilahi subxaana watacaala muqsitiinta ayuu jecel yahay wey. Inama almu'minuuna ikhwa. Aayad kale waxay weliba aayaddaa ku xigta, mu'miniintu waa walaalo ee fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiina dhexdiina maaragtahay hagaajiye oo maaragta sameeya wanaag dhiga wey. Aayaddaasu waxay usoo degatay si ay noogu noqoto waddo iyo dariiq la raaco xilliyada tanaasuca iyo doodaha iyo khilaafka iyo isdilka iyo hardanka dadka muslimiinta dhex maaragta dhexdooda ahaadaan, in maaragta aan dhaqan iyo tuban qaadna aan ka dhigana Ilahi subxaanahu watacala usoo dejiyey wey. Marka waxaa laga rabaa dadka oo maaragtahay ahlulxalli walcaqdiga ah, salaatiinta ah, cuqaasha ah, beeldaajaasha ah, inay dhiigga daadanaya muslimka ay ku baxaan oo ay ilaaliyaan, oo dadka isdilaya, colaadda Galgaduud kasoo cusboonaatay ee qabaa'ilka muslimiinta isdilaya, walaalaha isdilaya ee dhareer wadaagta ah, odwadaagta ah, ee maaragta wada dhashay, ee maaragta weliga abtigiis ah, in maaragtahay ay maaragta dhex galaan oo ay ku baxaan looga baahan yahay wey. Xilliga la joogo waxaan u baahannahay in wiil dhashay in wiil dhinto uma baahnin, weliba uu xaqdarro ku dhinto uma baahnin wey. Ilahay subxaana watacala wuxuu ley: fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Ilahay subxaana watacaala ka cabsada oo ciqaabkiisa ka yaaba oo maaragtahay dhexdiina hagaajiyo, islaaxi wanaag dhiga wey. Allah subxaana watacala wuxuu ley: wasulxu khayr, wanaagga iyo sulxiga iyo heshiiska yaa khayr iyo baraaraya sama ku jirtaa buu leeyahay. Ilahay subxaana watacala aayad kale wuxuu leeyahay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Wax khayra iyo faa'iide ah oo ku jira in badan dadka hadalkooda maaragta ma jirto weye, ilaa qofkii maaragta sadaqa iyo macruuf iyo islaax bayna annaas amro mooyaane. Dadka maaragta khayrka lagu xasriya waa dadka wanaagga dadka fara, sadaqada dadka siiya, islaax bayna annaas ka shaqeeyo, ummaddu markay maaragta tanaasucaan oo ay isqabtaan dhexdooda hagaajiyo ku baxa weye. Dadkaasaa khayr oo dhan maaragta Ilahi subxana watacala ku sheegay fi hadi alaaya. Nabigu sal allahu alay waslam wuxuu leey: miyaanan idiin sheegaynin wax ka fadli badan soonka iyo salaada iyo sadaqada? Markaasaa saxaabadu waxay yidhaahdeen: Nebi Allow, inaadan noo sheegin iska badaaye, waad noo sheegaysaa. Markaasaa Nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu yihi: islaaxu daati lbayn, waa in la hagaajiyo oo sameeyo wanaag la dhigo dadka dhexdooda, dadka colaada iyo dhibaatada dhex taalo in la hagaajiyo, maaragta samadooda wanaagooda laga taliyo wey. Waayo maxaa yeelay fasaadu daati lbayn, dadkaasoo dhexdooda fasaad ka dhaco oo dhibaata ka dhacdo oo hardan ka dhaco oo isdil ka dhaco oo isnacayb ka dhaco, hiya alxaaliqa, waa midda wax xiirta wey, waa midda wax xiirta ayaa Nebigu sal allahu alay wasalam leeyahay. Markaasu wuxuu daba dhiga: laa aquulu taxliqu shacr, dhihi maayo timaha ay xiirtaahe, walaakin taxliqu diin, hase yeeshee waxay xiirtaa diinka ay xiirtaa wey. Fasaadka dadka dhexdooda dhaca waa mid diinka xiiraya wey. Sidaa daraaddeed dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Waktigan la joogana iyo waktiyo kaloo ka dambeeyo imaan doonaba waxaan u baahannahay in maaragtahay wiila dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka isdilaya oo bikayri xaqin isku dilaya dhiigooda la badbaadiyo oo maaragtahay aan maaragtahay la badbaadiyo ayana maaragtahay baaq diraya weeye, oo maaragtahay odayaasha iyo dadka salaatiinta ay maaragta arrinkaa ka shaqeeyaan. Dhaqankeeniyow, waxaa Ilahay idin siiyey, Ilaahay subxaana watacala wuxuu idin siiyey kelimo la maqlo, warkiina oo la qaato oo la fuliyo. Booska iyo maaragta macnaha qadarinta aad dadka dhexdooda ku leedihiin waa mid aada u weyn. Mar kasta oo fariinta maaragtahay fitnada ummadda dhexdeeda ay timaadana, waxaa weynaata Baahida maaragtahay kelimadiina loo qabo wey, inaad dadka hagaajisaan oo islaaxisaan, baahida loo qabataa farabadata wey. Waxaa laga yaabaa hal kelimo oo tiraahdaan oo Ilaahay subxaana watacaala idin waafajiyo in Ilaahay subxaana watacaala dad badan dhiigooda ku badbaadiyo ayaa dhacaysa wey. Marka qof walboo maaragta arrinkaa ka qayb qaadan kara oo colaaddaa damin kara inuu ku baxay ayaa loo baahan yahay. Waxaan idinka rajaynaynaa weliba annagoo og maaragtahay dadaalkiina inaad sii laba jibaartaan oo aad dadka ka shaqaysaan, macnaha aad ka shaqaysaan badbaadinta dhiigga muslimka inaad ka shaqaysaan ee weliba daadanaya, si maaragtahay dadku maaragtahay nabad iyo baraare iyo isdhexgal ay ugu noolaadaan weye. Waxaan maaragtahay waxaad xusuusataan Ilaahay subxaana watacaala wax idinka weydiin doono mas-uuliyadda uu idin saaray ee aad u haysaan dadkiina. Sidoo kale la idin weydiin doono aamuska aad ka aamustaan waktiga la idin baahan yahay aada aamustaan, sida maaragtahay si aad u kala badbaadisaan dadka wada dhashay ee isdilaya sida xaqdarrada weliba isu dilay. Inaad haddaad ka aamustaan, Ilahay subxaana watacaala qiyaamaha uu wax idinka weydiin doono. Waxaad ogaataan dhiig kasta oo la daadiyo adinka oo awooda inaad joojisaan in Ilaahay subxaana watacaala qiyaamaha wax idinka weydiin doono weye. Ma idin raali gelinaysa in qiyaamaha Ilaahay subxaana watacaala hortiisa aad soo istaagtaan, weliba maaragta ladin yiraahdo waxay ahayeen kuwa xikmad badan, hadalkoodu fulo, hadalkooda la maqlo, haddana maysan badbaadin dhiigga muslimkaa, maysan badbaadin weeye. Maaragtahay waxaa marka qof kastoo muslima looga baahan yahay, gabagabadii waxaa qof kastoo muslima looga baahan yahay inuu arrinkaa ka qayb qaato, ha ahaado culimada, ha ka mid ahaado, ha ka mid ahaado maarata dhaqanka, ha ka mid ahaado maaragta bulshada qeybaheeda kala duwan, ha ka mid ahaado dhalinyarada, ha ahaado dhiigga muslimka daadanaya ee bikayri xaqin daadanaya, inuu qofku maaragta ka qayb qaato ayaa looga baahan yahay. Qof kasta oo arrinkaa ka qayb qaatana Ilaahay subxaana watacaala fii miisaani xasanaatihi ayuu yeelaya. Dadka isdilayana Ilaahay subxaana watacaala ha u toobad keenaano, Ilaahay subxaana watacaala ha ka baqaano, Ilaahay subxaana watacaala ha ka yaabeeno, Ilaahay subxaana watacaala ha u laabteeno, waayo Ilaahay subxaana watacaala waa ka toobad aqbalaya. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.